Sharcigelintan cusub ee lagu mamnuucay cunista iyo ka ganacsiga qaadkii lagu soo rogay dalka Ingiriiska ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dalka Norway iyo guud ahaan dalalka Skandinaviyanka. Dalka Norway ayaa qaadku mamnuuc ka ahaa muddo haatan 10 sannadood kor u dhaafaysa, waxaana si sharci darro ah looga soo gudbiyaa xuduudda dalkan uu la leeyahay dalka Sweden oo gawaari lagu soo gudbiyo, halka dhanka kalena diyaarado toos ay ka yimaadaan magaalada London oo qaadka sida, taasoon suurtagal noqonayn iminka kadib markii 24-kii bishan si toosa looga joojiyey dalka Ingiriiska. Dalka Norway ay degan yihiin dad Soomaaliya oo fara badan ayaa caasimadu tahay halka ugu badan ee dadka Soomaalidu ay isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadku aad ay ugu badnaayeen. Waxa aanu la kulannay qaar ka mid oon wax ka weydiinay sida uu dareenkoodu yahay sharcigan cusub ee lagu soo rogay dalka Ingiriisku ahayd halka uu qaadku ka soo geli jiray loogana soo gudbin jiray dalalka kale ee waqooyiga Yurub.
Horta asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qaadkeennana laga joojiyo waa alxamdulilah. Ingiriisku go'aankuu qaadana waan ku taageersanahay. Ta kale labaadna, dadka Soomaalidu maanta way isku iman, waxbay qabsan, horumar bay gaari. Qaadkaana laga joojiyana way wanaagsan tahay. Anugu waxaan u arkaa inay Soomaalidu ay guul ay gashay. Ninkii arrintaa qabtay intaa oo sannadood ka shaqaynayana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Soomaaliduna haddoo dhoore way hagaagi doontaa, way isku imanayaan, masaajidaday tegi doonaan, waxbay qabsanayaan, doctoriya injineeray soo baxayaan. Ma ogta qaadkan waa lugooyo, dad 20 sannadood hog ku dhex jiray ayay ka soo saari doontaa. Maanta waa annagu waan taageersannahay haddaan reer Soomaalidii oo isla nahay. Ilaahay jaadkaa naga joojiyo, aamiin, dhulkeenniina ka joojiyo.
Waxaan aaminsanahay in Soomaalida ama dadka isticmaalo bahalkan, ciday rabaan ha u dhasheene, ee waddamadan ku nool ama halkan ama Ingiriiska ha ahaato, in guul weyn u soo hoyatay. Waa shay dilaa'a qaadku saan aaminsanahay. Wuxuu dilaa u yahay dad badan ayuu sabab u noqday inay dhintaan ama dhiig ku furmo. Waxa weeye marka dhaqaalihiisa inuu lumiyo. Marka waxaan aaminsanahay maanta waa guul weyn, dad badan oo uu ka dhigay fadhiid baa shaqaysanaya.
Arrintan ay samaysay dowladda Britain waa arrin aad u fiican iyo boqortooyada Britain aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Soomaalidana waa arrin fiican in laga joojiyo qaadka. Marka waa wax aad loogu farxo because dhallinyarada inta badan qayisho ama wakhtigooda ku lumiyo qaylaadda, hadda waxay jaanis u helayaan inay shaqooyin raadsadaan, ay danahooda raacdaan.
Siyaasi Xabashi waa nin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan dalkan, in badan aan is arkaynay. Waxaad nooga warantaa sidaas oo kale dalkan qaad baa soo geli jiray, mamnuuc maanta laga bilaabo. Wuxuu nooga imaan jiray Ingiriiska, tunnel buu noo ahaa. Dadkan magaalada degan balwad bay noo ahayd inaan iibsanno oo magaaladan aan jaad ku cunno, laakiin hadda waxaa muuqata in xaruntii uu soo maraayay guud ahaan laga joojinayo ama laga joojiyeyba. Annaga ahaan Norwegian haddaan nahay, Soomaali nahay, waa 36,000 dad ahaynta degan. Arrintaas sidee bay noo khuseynaysaa bay kula tahay Soomaali ahaan, maadaama dalkan degantaho aad taqaano dad badan ama shakhsiyan ba adigu aad isticmaasho ama dad aad garanaysa isticmaala, see noqonaysaa mustaqbalka dadka Soomaalida halkan degan?
Horta Xasan, aad baad u mahadsantay walaal, waana ku mahadnaqaya jaaniska wanaagsan aad siisay. Run ahaantii horta waxa uu wanaagsan inaynu su'aal isweydiino. Waxa weeyaan markaynu qaadka ka hadlayno, waxaad mooddaa inagoo aan aad uga xaajoon ama aan xiwaar ka samayn in aan arrimahan si deg dega inoogu socdeen Yurub oo dhan. Run ahaantii inuu qaadku xun yahay waynu isla wada qirsanay, mushkiladna uu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa in mujtamaceenni iyagoo aan ka xiwaan ama aan ka doodin in ay shakhsiyaad gaara intay tagaan kolba dowladu tagaan ay odhanayaan qaadka waan joojinay. Taasi waxa weeyaan waa mushkilad Soomaalida haysato oo aad arkayso mujtamaceena Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed mashruucay ku qaadanayaan. Run ahaantii iyadoo inaga soo wada goyn, anu waxaan aaminsanahay qaadka dhibaatadiisa waynu isla wada qirayna Soomaali haddaynu nahay. Dhib uu leeyahay, dheefna uu leeyahay. Dad badan oo ku nooli way jiraan qaadka, dad badan oo uu dhibaateeyena way jiraan, dad shaqadooda iyo nidaamkooda iyo carruurtooda iyo dadku hawlahooda ilaashadaana way jiraan. Qof walba waa si iska dhigay ayay ku xidhan tahay. Waxaan aaminsanahay anigu qadiyadan qaadka ama sheekadan qaadka inaanaynu ka xaajoon dhammaan ahaanba, waynu weli inagamay soo goyn. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka badan uu hadhow inagu keeni karo waxaa ka mid ah waynugu qaaligareeyoon baan aaminsanahay anugu. Waa qaad istaagi maayo.
Laakiin istaagi maayo.
Ninka ku riyoonaya la qaad uu istaagayo waa beenti. Waxaan aaminsanahay waddanka aynu joogno Norway, haddaynu iminka isla aynu isku kombeer gareyno qaadka iyo khamriga, mashaakil badan buu qaadku leeyahay. Waddankooday joogaan, khamrigu dhibaatooyinku khamrigu leeyahay cid ka hadlaysa ma jirto. Mujtamac walba wuu leeyahay iinde oo waxa weeye khamriga waa la cabbaa, dad baa cabba khamriga, dadna wuu dhibaateeyaa.
Haddana way wataan oo howlahoodii iyo dadkoodana way wataan, dee balwadoodii way wataan. Aan waxaan u haystaa qadiyaddan jaadku inay mid siyaasadaysan tahay, mujtamaca Soomaalidana la doonayo in la dhalarogo oo ay isbedelaan oo ay si waxa weye mujtamaca Soomaaligu waa dad adag, isma bedelaan. Waxaan u aaminsanahay iminka criminalka marka la eego ama marka la eego criminalka dadka gala sanadadii hore halka khamriga lagu cabi jiray, dadkan iminka qayila marka laisku eego, waxaan aaminsanahay inuu qaadku ka criminal yar yahay mushkiladda qaadka oo kale. Marka waxa weeyaan waa dood furan baynu u baahnay inaynu kaga wada doodno.
Qaadka in la joojiyo waa ku faraxsannahay. Jaaliyaddeenna Soomaaliyeed oo Oslo haddaan nahay dhibaatuu nagu hayay, marka aad baan ugu faraxsannahay in laga joojiyo qaadka. Ninkii mataqaanaa brogramkan keenana mataqaanaa si fiican u qabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xalane Xaaji. Waxaan aad ugu faraxsanahay joojinta la joojiye qaadka. Ra'yi ahaan waad dareemi kartiin reer Norway dad badanuu qaadkan dhibaateeyey, familo badan sida aniga aan arkay. Weli waxaan qabaa rag Soomaaliyeed inay dhexda u xirteen ayna ka dambeeyeen joojitaanka qaadka ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Weli waxaan ku tali lahaa kan gudaha la geenayo in la joojiyo haddii awood loo helayo, because markaan saas leeyahana waxaan ula jeedaa wax badan aan aragnay oo qaadka dhibaato badan uu dad Soomaaliya uu u geystay. Marka ra'yigan waa soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanu leeyahay meesheeda ha laga sii wado, dadka Soomaaliya ku nool gudaheedana ha u istaagaan sidai ay ku joojin lahaayeen qaadkaas.
Run ahaantii joojinta la joojiyey jaadka ee laga joojiyey waddamada Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu jaada yimaado, run ahaantii waa farxad aad u weyn ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadan Yurub ay aad ugu farxeen, gaar ahaan weliba anigu dadka degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaynu leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Xasan Saciid Xasan Raasta, SNTV, magaalada Oslo ee dalka Norway.